Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah qoraayada iyo halabuurada daada yar ee ku dhaqan Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cafiska ay xukuumadda Somaliland u fidisay, islamar ahaantaana ay ku soo deysay. Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa maanta maruu qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu cafiskaasi loo fidiyey uu ahaa mid dan gaara laga lahaa, isagoona Cabdiraxmaan Abees arrintaasi iyo arrinta weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon uu isbarbar dhigay.
Raxmaan raxiim. Saaga waxaanu joognay maxkamadda gobolka. Waxaa ahayd maalintii u dambeysay ee lagu dhawaaqayo xukunka ninka la yidhaahdo saxafiga Coldoon, oo aan ka soo qayb galay. Aniga sidii la ii xidhay ee aad ii weydeen ee aanan dib ii arag od saaka miidiya iga horaysa. Waxaan qabaa laba xukun ayaa ninkaasi laysku hoosgeliyey: mid ay dowladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay, iskuulkaasina ay diideen. Siaan xogta ku hayo inaanay ninkaa wax dacwado haysan. Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo. Taasi waa taa. Coldoonna insha Allah waxaanu u baryaynaa in cadaaladdiisa u soo celiyo, looyaradiisuna ay u doodaan, racfaanna u helo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan arrinka Ceel Afweyn ka dhacay ee dadka walaalaha ah ee isdilay aanu doonayno inaan baroodiiq ugu dirno, iyagana aanu leenahay waar Ilaahay ka yaaba. Cidda waxaan abaabulaysa ee ka dambaysa, cidda doonto ha ahaateena, in Ilaahay ummadda dadka ka qabto. Walaal, waxa weeyaan sida la ii dilaan sheegaya, waxa weeyaan shirka anigu umaan tegin inaan shir tago ee madaxweynaha qarankaad u tegaysaa baa laygu yidhi, laakiin meesha waxaa ka jirtay khiyaano kale. Walaal, waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu kugu yeedho, muhiimaddu maaha halka aad ku aragtee, waa inaad madaxweynahaaga ugu tagtaa halka uu kugu yeedhade. Maya, anigu waxaan aaminsanahay walaal in sii daynteedu sharci ahayd. Waxaan aaminsanaa inaan qof dulmi galay aan ahaa, sidaa dulmi lagu samaynayey, sidaa uu Cabdimaalig u dhibanaa ayuumaan aniguna u dhibanaa. Laakiin in laysii daayo iyo in laysoo xidho midna dee maa dilka walaal af Soomaaliga waa si khaldan baad u yara u fasiratay. Dilkaan ka hadlaya waa sumcad dil iyo in dadka adigoo miidhana iyo ummadda kale layga dilo.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.